الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Xalqad cusub barnaamijkeenii Ramadaan Kariim, xalqad ducaa waa xalqadii 20aad. Walaalayaal, Ramadaantii shalay towla aynu asalaamu calaykum nidhi ayaa maanta durtaba laba qaybood dhammaadeen. Nolosheenu saasay u socotaa, maalintii way cararaysaa, bishii way cararaysaa, sanadkii saasuu cararaya, cimrigeennii walaa nolosheenii saasay u cararaysaa. Haddaynaan ka faa'iidaysanin saacaadka iyo daqaa'iqda ayaa awqaadtaana, maalin kala iman doonta aynu carabka qaniini doono, aynu fartaa iyo faraha kaleba aynu qaniini doono. Waa marka haddaynu dayacno waqtigii aynu Ilahi subxana wa tacala cibaadaadkiisa tafriid ku samayno, aynu kasoo bixi weyno, waynu dayacaynaa. Marka dayacaadaas aynu dayacnayna, Ilahi ba subxana wa tacala maalinta qiyaamaha ina dayacaya. Ilahay kuwa inagama yeelee. Ayib, labadii habeen ee ugu dambeeyey waxaynu ku hawlanayn ghaswooyinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu muhiimsanaa. Ghaswatu Badr baan habeenkii 18aad ka sheekaynay, Fatxu Makana xalay tolaynu ka sheekaynay. Caawa, walaalayaal, waxaan idiin soo diyaariyey daras ku saabsan asbaabta guusha. Bal guul baynu Ilahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Guushaasi sidee guushaa loo gaari karaa? Asbaabta laynoo baahan yahay guushaa ku gaarnaa maxay tahay? Ilahi subxaana wa tacaala nasrigii guusha wuxuu siiyey muuminiinta uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam hogaaminayo ghaswadihii Badr iyo Axzaab iyo Fatxu Maka iyo Xunayn iyo keyrkood. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaq bay nagu noqotay korkayaga inaanu guusha u qorno dadka iimaanka laga helay, buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Wuxuu kale Ilahi subxaana wa tacala inoogu sheegay fi kadalika fi suurati Ghaafir: inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Annagaa guusha siinayna rusushayada iyo dadka iimaanka laga helay ee la socdee raaca ee tabca u noqdaa. Fi lxayaati dunya, adduunyadan guusha siinaynayo gaalkii iyo qofkii dhibayay ay kaga helayaan. Wa yowma yaquumu lashhaad, iyo maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha waxay ku helayaan guusha in Ilaahay subxana wa tacala dembigooda dhaafo, kitaabkoodana fiiciliyiin siiyo, uu midigta ugu dhiibo, uu dunuubtooda intuu u dhaafo, Ilaahay subxana wa tacala Jannatulfirdows uu geliyo. Walaalayaal, maxay ku heleen dadkaasi guusha? Guusha waxay ku heleen saxaabadii nebigu caleyhi salaatu wasalaam diintiisii bay u istaageen ee u dagaalameen, khidmadda islaamkii bay khidmad gaarsiiyeen. Diintu haddaynaan u dadaalin maanta, diintu heerkaa may gaadheen, diintu heerkaa maanta may gaadheen oo dacwaddu saynu may soo gaadheen. Dacwadda waa loo soo halgamay. Dacwadda saxaabadii baa dhiigoodii u shubay oo taabiciintii baa dhiigoodii u shubay, ilaa iyo inta inagoo aysiiya inoo shidan yihiin oo internetya ku jirno oo iska raaxaysanayno oo iska qabo oo iska nimcaysan oo sidaa almatcam almashrab isugu shubayna inay diintu si fudud inagu soo gaadhay. Muscab ibnu Cumayr oo markii jaahilnimada nin taajiro reer ladan ka dhashay ayaa se hore laga yaaba inaan duruus hore idinku sheegay, laakiin wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Markii wax alla wax lagu kanfaa la waayey, marka cagihiisa la kanfo madaxiisa, macawistiisa markii lagu kanfay baa marka madaxa la kanfo lugihiisa soo baxayay, marka lugihiisa la kanfo madaxiisa soo baxayay, radia Allahu tacala canh. Walidalika Cabdiraxmaan ibni Cawf isagoo sooman ayuu afur cuni kari waayey, uu diiday afurka inuu cuno. Markii lagu yidhi maxaad afurkan cuni weyday, wuxuu yidhi maxaan cunaa? Markaan xasuusta buu Muscab ibni Cumayr siduu dhintay iyo geeridiisii ayaan cuntadaba caafayan iska diidaa. Waxay nasriga ku heleen markay diinta Ilahi subxana wa tacala khidmeeyeen. Waxay nasriga ku heleen markay asbaabtii nasriga iyo guusha asbaabteedii maadiga ahayd iyo macnawiga ahayd, tii la taabanayay tii aan la taabanayn, labadaba markay kasoo baxeen ayay guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay heleen. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu aayad inoogu sheegay: walayansurana Allahu man yansuruh in Allaha laqawiyun casiiz. Ilahi subxana wa tacala guusha wuu siinaya qofka guusha siiya. In Allaha laqawiyun casiiz. Ilahi subxana wa tacala waa qawiya wa casiiz caza wajal. Aladiina makannaahum fi lard, kuwa haddaynu guusha siino, aanu dhulka tamkiin ugu samayno, maxay samaynayaan? Aqaamu asalaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Kuwaasaynu xabad xabad u sharxi doonaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan attamkiin iyo qofka guusha in la siiyo oy helaan. Guusha waxay ku heleen markay Ilahi subxana wa tacala iimaankiisii xaqiijiyeen, markay nebiga caleyhi salaatu wasalaam risaaladiisii samaawiga ahayd ay rumeeyeen, markay Ilaahayna subxana wa tacaala wax u qabteen, addoomihiisina wax bareen, ayay ka nabadgaleen dadkii ay dadka aqwaashoodii afcaashoodii ka nabadgaleen.
Taasay tamkiinta ku heleen. Tamkiintu markaa waa wasfi addoomaha wan wanaagsan ay xaq u yeesheen oo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka yeesheen. Ikhlaas bay la yimaadeen, cibaadada Ilahay bay subxana wataala la yimaadeen, iyagoo cibaadada Ilahay subxana wataala wejigiisa ku doonaya, oon power doonayn, oon lacag doonayn, oon magac doonayn, oon wax kala doonayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u samaynaya. Tamkiin bay sidaa ku heleen. Marka waxa ugu arrimaha ugu waaweyn ee guusha lagu helaa waxa weeyaan alikhlaas, ikhlaaska markay la yimaadeen. Arrinta labaad, aqaamu salaa, salaadii bay oogeen, ay ka soo baxeen shuruuddoodii bay ka soo baxeen, arkaanteedii bay ka soo baxeen, waajibaadkeedii bay ka soo baxeen, wakhtigeedii mucayankaa bay tukadeen, jamaacadii bay ilaashadeen iyo salaada takbiiratulixraamkii bay ilaashadeen, qalbigoodii bay xaadir ka dhigeen. Waxaad arkaysaa qofka Allahu akbar imika isagoo tukanaya ayuu saacaddu saa isaga eegaya, afartii ha saacad kadib baa tegeysa halkaa, saacaddii u eegaya, u xisaabtamaya. Bal nin baa la sheegayey siduu u tukanayey masaajidka. Salaaddii markii sunnihii la galay ayaa ninku lacag buu tirinayay. Marka waxaa la moodaya inuu sunno ku jiro, inaanu sunno weli gelin. Dabeet intuu lacagtii tiriyey, tag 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 tag, markuu lacagtii tiriyey uu dhammaystiray, uu dee isku habeeyey, intuu jeebada ku tiray buu Allahu akbar yidhi uu rukuuc galay. Bal khafladda intaa le ka warrama. Markaanu qofku qalbiga ilaah qalbigu markaanu Ilaahay subxana wa tacala aanu ku xidhnayn, aanu qalbigu khushuuc la imanayn, aanu Alla ka cabsi qofku aanu la imanayn, salaadu xitaa haddii cibaadad xitaa jirto waxay noqonaysaa cibaadad bariga qofka, like exercise. Inan baa waxaa arkay ayadii oo tukanaysa, markaas walaalkii buu ku yidhi, "What is she doing?" Kii kalea ku yidhi, "She is exercising." Garanba maayo, exercise bay ciyaaraysaa buu ku yidhi, way jimicsanaysaa. Waayo labada yarar baaba la barinba diinta, labada yarar baaba lagu odhanin salaad baa la jirta, saasaa loo tukadaa, rukuucaasay leeday, sujuudaasay leeday. Wuxuu moodaya exercise ka naabiya hooyadii ciyaaraan iyo TV-ga ka arko. Marka, "Oh, she is exercising, leave her alone," buu yidhi, iska daa. Marka khushuuc baa qalbiga u baahan yahay. Nabiguna alayh salatu wasalaam khushuucu dee faaidadu leeyahay waa tii laynoo sheegay. Salaada waa tii la sheegay inaanu qofka baniaadamkii wada complete garaynayn. Waa kii nabigu sheegay alayh salatu wasalam xadiiskii Abu Daawud iyo Nasaa'i in salaada laga aqbalayo 10%, laga aqbalayo 9%, 7%, 6%, 5%, 4%, cushruha, rubcuha, khumsuha, aan la odhaninba marnaba salaada qofka baniaadamka waa laga wada aqbalay. Marka arrinta koowaad waa ikhlaaska, waxyaalaha lagu helaya guusha Ilahi subxana wa tacala ka cabsigiisa iyo ikhlaaska iyo camalku Ilahay dartii loo sameeyo. Arrinta labaad, salaadu si fiican loo tukado. Waxaad arkaysaa qof 50 jira ama 40 jira ood ku oranaysa, "Salaada ma tukanaysaa?" "Iminkaan biloobaya," buu ka odhanaya. War ma qof 40 jira salaadii imika biloobaya? War ma qof 50 jira imika salaadii biloobaya? Salaadii lagugu waajibiyey, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam fi xadiis saxiix, 7 jirna kula dardaarmo, training ku sameeyo, bilooba, u sheegay inay tukadaan 7 jir, 10 jirna ku dila buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ayaad 40 labadii 50 ah, insha Allah baan salli, insha Allah waan tukan doonaa. Markaad ka dhaqaaqdidna khalaas. Dadka qofkaas xaguu ku socdaa? Ilaahaygi samciga ku siiyey, basar ku siiyey, wax walba ku siiyey, in saa loo galo ma aha. Salaadan inagu baa ka faa'iidaynaa, rukuucan iyo sujuudan iyo salaadan iyo masaajidka la tagay iyo cibaadada la cibaadaysanaya, Ilahay subxana wa tacala waxba faa'iida maaha, laakiin anigii adiga ayay faa'iideynoo tahay. Quluubteena saafi ka dhigaysaa, iimaankeena qawi ka dhigaysaa, Ilaahay bay noo dhaweynaysaa subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad, iitaau zakaa, in zakada la bixiyo oo dadka xaqa u leh la siiyo. Dadka xaqa u lehna xalqada dhowr xalqadood ka hor waa tii aanu sheegno. Ilahi subxana wa tacala xoolaha wuu ku barakaynayaa, duhrad buu kaaga dhigayaa, masaakiintii iyo fuqaradii baad wax ku siinaysaa, quluubtoodaad soo dhaweynaysaa, ilaa khayraad badan balkaa ku jira. Arrinta ku xigtaa, wasfiga ku xigaa, alamru bilmacruuf, qofka in macruuf uu la yimaado. Macruufkuna wax allaale wixii Ilaahay subxana wa tacaala amray, ama waajib ha noqdo ama mustaxab ha noqdo, wax allaale waxay dadku jeclaystaan ee caqliga iyo naqliga iyo taqaaliidda iyo caadaadkuba ay jeclaadaanba waa macruuf weeyaan. Wax allaale waxay xunna diya nafta way diidaa. Marka muminiintu inay iscaawiyaan, wax wada qabsadaan, oo isu sheegaan khaladka, oo wanaagga isugu gargaaraan, oo sidii kaljasad alwaaxid, sidii bari keliya ama jir keliya inay noqdaanay wax wada qabsadaan oo wax ka dhexeeya uu jiro. Arrinta taasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Arrintaana midhaheeda maalin kale ayaa qofka baniadamkii garanaya. Reer Bani Israa'iil maxaa Ilaahay subxaana wa tacala ku cadaabay? Asbaabihii ugu weynaa lagu cadaabay waxay ahaayeen kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nacdalay reer Bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud, carabkii Daawuud, wa Ciisa bni Maryam, iyo Ciisa bni Maryam markii dambena uu nacdalay. Dalika bimaa casaw, taasi sababteedu waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala bay ka jeesteen, ay ka leexdeen, ay cisyaan ula yimaadeen iyo diidmo. Wa kaanuu yactaduun, ictidaana way samaynayeen oo xaqii bay ka fogaadeen. Waay maxaa taas waxaasoo dhan keenay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaanay sameeyaan iskamay qaban jirin. War waan sinaysanayaa, Allah ku barooda sinayso, waa khamri baan cabaya, ina mari soo cabne, isumaba sheegayaanba xumaanta inay wax xun tahay. War sinada dee naga daa, linooma ogole, war khamrigan cabi mayna, naga daa. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labiisa maa kaanuu yafcaluun, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Marka reer Bani Israa'iil waxyaalihii ugu waaweynaa lagu rogay waxa weeyaan xumaanta oon iska qaban jirin.
Ummaduna, walaalayaal, haddii xumaanta iska qaban weydo, dadkii dad wada xun bay noqonayaan, fawaaxishtuna way fara badanaysaa. Ummadda haddii faaxishadu ku badatana, Ilaahay subxaana wa tacaala bicadaabin min cindih ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diraa. Walidaalika xataa kooda caabidka ee Ilaahay caabudaya hadduu intuu kaco dadka xaqa u sheegi waayo, waa tii malaa'igtu markay nabiga u noqotay ku tiri, Ilaahay u noqotay ay ku tiri: "Jasiiradda ma doonayn inaanu gembino, waayo waxaad tiri soo gembiya ninkaasoo caabido ku caabido weligii ku caasiyaynin ayaa ku jira." Waa kii nabigu, waa kii Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi iyo isaga lagu bilowbo caabidka. Caalimka maxaa loogu biloobay? Caalimka waxaa, walaalayaal, loogu biloobay bisababi isaga ahayd inuu dadka u sheego xaqa, isaga ahayd inuu dadka xumaanta ka ilaaliyo. Laakiin hadduu intuu maqsan isku soo xidho, isagu salaadiisa iska tukado, uu mujtamacii iyo communitygii uu ka dhashay aanu waxba u qabanayn, waxa weeyaan qofkaasi qof khayr leh haba yaraatee maaha. Wasfigii ugu horreeyay waa ikhlaas. Wasfigii ku xigay waxa weeyaan salaada oo waqtigeeda la tukado. Wasfigii saddexaad waxa weeyaan zakada la bixiyo. Wasfigii afaraad xumaanta oo la iska ilaaliyo. Wasfigii shanaad macruufka oo la isu sheego, wixii wanaagsanaa la isu sheego. Wasfigii shanaad annahyu can ilmunkar, xumaanta ninka waan sharxay taa laftirkeeda, xumaanta oo la iska ilaaliyo, kabaa'irta dunuubta iyo saqaa'irta intaba la iska ilaaliyo. Waxa la wixii cibaadad ku saabsan ama mucaamalaad ku saabsan ama akhlaaq ku saabsan intaba inuu qofku hagaajisto, uu iska ilaaliyo wixii xun, waayo wixii xuni addoomaha Ilahayna dhibaato u keenayaa, mujtamacna fasaad buu keenayaa, Ilahay agtiina khasaara iyo naar ayuu qofka baniaadamka u keenayaa. Reer Bani Israa'iil baa kugu filan lacnadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay. Ay nacdashaana maxay ku mutaysteen reer Bani Israa'iil? Wax kale kamay mutaysan, xumaantina way iska qaban waayeen, wanaaggiina way isu sheegi waayeen, way isu dhagooleeyeen. Mujtamacuna, walaalayaa, mujtamaca islaamkuna maaha mujtamac inay isu dhagoolaya ay tahay, waa mujtamac ay tahay inay isdhegaystaan, waa mujtamac ay tahay inay isku iswacdiyaan. Waxaad arkaysaa qof wadaadi hadduu maanta afar qof oo fadhiya soo galo, u fadhiisto, uu is yidhaahdo shan kelmadood Ilaahay subxana wa tacala dartii u sheeg, in laga boodayo. Wadaadadu marka imika meherada laga soo casumo, wadaadku meherka uma tegaya bariis, bariiska qofka gurigiisa buu ku karsadaa, laakiin qofku wuxuu tagayaa meherka inuu Ilahay subxana wa tacala wacdigiisa wax ka sheego, waayo dad badan oo meher joogay oo kelmadii la yidhi ayaa qof bani aadan Ilahay subxana wa tacala noloshiisa ku bedelay. Oo taa aawadeed bay wadaadadu ama shuyuukhdu u tagaan inta badan meherka. Waxaad arkaysaa dad badan oo diidan oo meherka odhanaya una la isweydiistay inanta bas khalaas, sheekuna qabiltu nikaaxaha wa zawaajaha wa mahraha, baaraka Allahu lakum, wadatna lagu kala yaaco. Eesh hada ya ikhwaan? Yani meheradu waxay ka mid yihiin kadalika. Yani iminkan bay kusoo dhacday arrintaasi, waanan aad uga xumaadaa inaad meel tagtid, waayo waa bariiska soo dhiga, hilibka wadaadka soo hordhiga. Wadaadku hilib ma rabo, hilib meel walba waa yaallaa, xagaa la joogaa hilibka? Wadaadadu dee wadaadadii hore maaha ee neefafkan inta lasoo qalo loo keeni jiray, ee xoolahan inta ugu badan la siin jiray. Wadaadadan waa wadaada diinta bartay, Ilahay subxana wa tacala dartii u bartay, laa yuriiduuna jazaan walaa shukuura, ka jecel meeshaa la fadhiya kelmad yar ka jeediyaan. Haddii Ilahay subxana wa tacala qof keliya kusoo hadeeyo, nebigu wuxuu ku yidhi Cumar Cali bn Abi Taalib: "Ya Cali, lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Caliyow, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo hadeeyo naf keliya oo xaqa baatilka inta kasoo baxday xumaanta ay xaqa usoo wareegto, khayrun laka min xumri nacam, taasaa kaaga khayr badan geela cascas, geela geel ugu qaalisan ka cascas. Yani cisho dhowd anigoo dariiqa maraya ayaa inaan dhalinyara oo Soomaaliyeed baa intay timid bay igu tiri: "Sheekhow, jazaaka Allahu khayran, muxaadaro xijaabka ku saabsanayd ood leedahay baan dhegaystay, ta Ilahay baa subxana wa tacala igu soo hadeeyey, adiga halkii xijaab weyn baan qaatay." Aad aad iyo aad baan ugu farxay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in kelmadaan halkan ka jeediyey qof bani aadan noloshiisa ay sidaa u bedesho. Ilahayna subxana wa tacala ajarka Ilahay baa subxana wa tacala aynu ka rajaynaynaa. Laakiin wacdigan la sheegaya arrin yar maaha, arrin fududna maaha. Hana moodin inaynu hadal badni ay naga tahay markaanu meelaan ka hadlayno, laakiin qofka bani aadamkii wuxuu Ilahay subxana wa tacala ka rajaynayaa jannaatu naciim, jannad buu Ilahay subxana wa tacala ka rajaynaya. Qof mu haweeney qaawaneed oo dariiqaa maraysay, haddii inta kelmad maqashay ama ayaday maqashay ay is asturtay, ayaa qofka bani aadamka khayr walba uga badan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Awsaaftaasi markaa waa shantaa, walaalayaal. Shantaasi haddii qofka bani aadamka uu la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisana guul ayaa la heli doonaa. Haddii qofka baniadamka intaa la iman waayana, dee dhibaato iyo hoog iyo baaba dadkii u sugnaaday. Reer qowmu Caad waa tii xoog la siiyey, waxaa uga dambeysay dabeel. Fircawn waa kii boqortooyo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, waxaa uga dambeeyey inuu halaagmay. Uu yidhi markii dambe: "Waxaan rumeeyey reer Bani Israiil kay rumaysay." Alaana waqad casayt, it's too late. Walkii gaalada, it's too late, late bay ahayd, waayo khalaas waa la kala weecday. Reer Quraysh waxay ku faaneen cadamad, waxay ku faageen xoog, laakiin maxay ku dambeeyeen? In 24-koodii ugu waaweynaa meel ay ku baktiyeen, intii kalena kow laga siiyey, inta Ilahi subxana wa taala iimaanka ay u qortayna inay iimaan heleen. Marka asbaabta nasriga aynu daydayno, aynu guusha had iyo jeer Ilaahay subxana wa tacaala weydiisano. Haddaynu, walaalayaal, kasoo baxayno salaada iyo amr bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar iyo ikhlaas iyo camal wanaagsan, Wadamo islaama lagama haysteen. Islaamku maanta waa idinka arkaya, ummadaha uu ka hooseeya. Dayuurad maynu samaysan, gaari maynaan samaysan, gaariya dayuuradda iskaba dhaafo. Akhlaaqiyaadka iyo mucaamalaadka inaga dhexdeenna ahayd ayaana qofka baniadamku mucaamalad fiican la imanin. Nin Roger Garaudy la odhan jiray, mufakir buu ahaa, Faransiis buu ahaa, kutubta islaamku akhriyay, deetna uu soo muslimay. Markuu soo muslimay kadib buu usoo dhoofay Maka. Wuxuu arkay dadku muslimka isxaasidaya, wuxuu arkay muslimka suxulka isku dhufanaya, wuxuu arkay muslimka waxbay soo ogolayn, wuxuu arkay muslimka been isu sheegaya. Markaasaa kelmadiisii caanka ahayd la yaqaanay baa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, Allah mahad iska leh inaan diinta islaamka bartay, horbartay intaana muslimiinta baran." Waayo hadduu muslimiinta horbaran lahaa, dee weligii muu islaameen, Baariis buu iska joogi lahaa, halkaasuu Champs-Élysées ka meeraysan lahaa. Laakiin wuxuu bartay diinta islaamka, akhlaaqiyaadkeedu bartay, wanaageedu bartay, xusnigeeda iyo quruxdeeda iyo siday u fiican tahay buu bartay. Markuu taa bartay, uu iimaankiisii buuxsamay, ayuu ashahatay. Markuu ashahatay kama bixi karayo, khalaas, ila diintii uu galaya. Marka waxa weeyaa markii dambe uu muslimkii arkay diinta islaamku Indonesia siday ku gashay. Ma dagaal bay ku gashay? Kumay gelin. Yaman baayica mushtariya baa tegey, mucaamiladoodii baa la arkay, salaadoodii baa la arkay, inay weysaysanayaan mar walba nadiif yihiin baa la arkay, cadaygana mar walba isticmaalayaan baa la arkay. Indonesiintii baa ku tiri: "Walba maxaa waxaan nooga sheekeeya?" Dee waxay ku yidhahdeen: "Waa islaam, waa diintaya, shan jeer baan maalintii tukanaa, sidaananu weysaysanaa, qofka si fiican u tukada, Ilahay ka baqdaa, jannada u galaa, jannadu saasay tahay. Qofka kalena xaguu galaa?" baa ku yidhahdeen. Waxay yidhahdeen: "Qofka kale naaru jahannama buu galaa, jahannamo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidana ayaa." Dabeetana waa laga baqadsiiyey, marna targhiib baa lagu sameeyey, marna tarhiib baa lagu sameeyey, saasay ku muslimeen. Waxaa la sheegayey dagaaladii Kooriyaanka ayaa qolooyin Turkiya dagaalkaa gelaya ayaa Turkidii markay salaada gaadhay intay weysaystaan bay dhinac istaagaan, saf galaan. Kooriyaan badan baa ka yaabay South Korea oo yidhi: "Waran afkoodii bay kula hadleen." Waxay u turjumaan baa u turjumay. Waxay yidhahdeen: "Maxaa wax salaadan iyo waxaana samaynaysaa waa maxay?" Waxay yidhahdeen: "Ilahi baan subxana watacaala caabudaynaa, safkanaanu gelaynaa, waanu tukanaynaa, Ilahay baanu baryaynaa." Waxay ka mafsuudeenba weysadoodii, quruxdoodii, safkanay sida fiican oo askar baaba tihiin buu yidhi, safafkanaad tihiin, imaamku idinka horeeya, liidarku, qoladan kalena ay ka dambayso. Dabeetna sidiiba in badan oo reer South Korea ay ku muslimeen, ay magacoodii Shing Wong Lee Hu ay u bedeleen Maxamed iyo Cabdilcasiis iyo Cabdiraxmaan. Waa taasna waa Ilahi subxana wataala fadligii. Ninkii saacadda yahay wuxuu leeyahay waqtigaagii way gaadhay. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa in Ilahi subxaana watacaala in inagu waafajiyo asbaabaha guusha, in Ilahi subxana wataala dalalka islaamka laga haysto dhan Ilahi subxana wataala diinta islaamka u soo celiyo, in Ilahi subxana wataala muslimka dhexdooda isjeclaysiiyo, oynu mucaamalad wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto dadku dhexdooda ay yeeshaan. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalama calaa khayri khalqih nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalamu calaykum waraxmat ullah.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.